Marka maadaama uusan mucaarad jirin, afkii mucaaradka innaga ku hadlaynaa. Waxaan leenahay afka mucaaradka innaga ku hadlayna, war-saxaafeedna soo saarayna. War-saxaafeedna soo saarayna waxaa weeye Oromo dhulkan male. Soomaali baa le aan afka ku ballaadhiyay Sofeeb iyo Qalbidhax kooxdiisa uma jeedid iyo Ibrahim Dheere, nimankaas muxaafid wey.
Ibrahim Dheere xagga wada waa isku mid.
Waa isku mid, soo maahayn? Ibrahim Dheere iyo soo ma rabtid qoladii makaahilkii heer saaqa u badnayd ee Jigjiga joogtay? Nimankaas niman muxaafida wey. Etoobiya qof aan aqoonin inaan u sharxayno mooyaane, innagu waynu naqaanaa. Qof aynu aqoonin hadda inaan u sheegayno mooyaane, innagu maadaama aynu naqaano Etoobiya meel mucaarad ka jiri karo maaha. Hal qof oo mucaarada Jigjiga kuma noola. Qof kastoo mucaarada uu ka soo baxay, anaa ugu yaraayo shalaan ka soo carar.
May xisbiyadii baa joogo, xildhibaano la siiyey.
War ikaadi, ikaadi.
Inta wada hadalku socon
Waa muxaafid, waa muxaafid nimankaas.
Iyagoo dhahaya Dirdha waa magaalo Soomaaliyeed, iyagoo dhahaya.
Nimanka ka sheekeynayso aan afka ku ballaadhiyay Sofeeb iyo Qalbidhax kooxdiisa uma jeedid iyo Ibrahim Dheere, nimankaas muxaafid wey.
Ibrahim Dheere xagga wada waa isku mid.
Waa isku mid, soo maahayn? Ibrahim Dheere iyo soo ma rabtid qoladii makaahilkii heer saaqa u badnayd ee Jigjiga joogtay? Nimankaas niman muxaafida wey. Waa niman waxa aan mucaarad ahayn oo dowladda la safan oo dowladda la olaga. Marka maadaama uusan mucaarad jirin, afkii mucaaradka innaga ku hadlayna. Waxaan leenahay afka mucaaradka innaga ku hadlayna, war-saxaafeedna soo saarayna. War-saxaafeedna soo saarayna waxaa weeye Oromo dhulkan male. Soomaali baa le.
Xaq wey hadalkaas.
Laakiin waxbaan kuu sheegi, yaan la dhihin mu Ibraahim Dheere hadla ee ninka muddada daabkeeda haya ee raggan ay isaga muxaafidka u sii yihiin maaha. Hadda raggan Etoobiya muxaafid ma aha. Ragga Jigjiga madaxtooyada fadhiya yaa iyagu muxaafid u yihiin, mucaaradku ma aha. Xildhibaan Shahaado nin la yidhahda maalin dhexdaas hadlayay, ninkaas aad baan u salaamaya xildhibaanka ah. Wuxuu yidhi nimankan mucaaradka ee soo baxaya iyo annaga way naga sii muxaafadsanaan doonaan. Waana muxaafadka sheeganaya.
Xildhibaanka ahaan jiray.
Asaga xildhibaanka ahaan jiray ee dee BB da ka soo baxay, annaga way naga sii muxaafadsanaanayaan buu yidhi. Marka maadaama usan waddanka iyo deegaankeena muxaafid mucaarad ka jirin, waxaan kula kuu sheegayaa wax dhexdaasaa dhalinyaradu kacday. Waa tii Cabdi ninkii la ohan jiray dhowr qof la xidhxidhay. Marka dhalinyarada aada u kacday oo kaarkii dhalinyarada markay kacdo xoogaa kacdoonku yara adkaaday, yaa kaarkii dhalinyarada iyo mucaaradkii waxaa xoqday Ibrahim Dheero markaasi aan tegi jirin deegaanka, yaa intuu tagu Jigjiga madaxtooyadeeda ku galay tiide Jigjiga madaxtooyadeeda ku fadhiistay, isaga iyo raggii kale lamidka ahaa yaa xoqday kaarkii ka faa'iidaystay iyo dhalinyarada inaga dejinayna. Marka kaar dambe hadda la xoqda ma haynee, mucaarad meeshaa ka jira inaba ha yaraatee ma jiri, kamana jiri karo waaqiciga Etoobiya inuu qof mucaarada uu Etoobiya dhex joogo, iyada kama jiri karayo, maadaamaana mucaaradkii mucaarad hadda naga celiya haynin, mucaaradkaasina ay dowlad soo dirayso. Tan meesha joogta ha dirta dadka ayda ka baqayaan mogta ay la soo tashadaan.
Marka ha dhahan dee jawaaba.
Jawaaba ha dhahaan iyaguyo intay u qoraan ha u dhiibeen waxay ku jawaabi lahaayeen welibana. Laguma aamini kara xataa waxay ku jawaabi lahaayeen, ayagu ha u dhiibeen.
Waxaan waa caadiyeyn weeye, waa sida badii oo kaleete. Marka ugu dambeysana dee wixii sida daaba sheegtayba waa markii beenta lagu celceliyo Run bay u ekaataa waa la moodaa.
run bay iska noqotaa. Ama way ekaataa.
Nimankani marka Dirdhaba shalay sheeganayeen.
Horta war saxafadeedka afar iyo saddex magaalo uga hadleen. Jigjigaan taabanay.
Dirdhaba iyo meesha Harar.
iyo Harar. Aan dul istaaga labadaasna. Diridhaba waxaa lagu deganaa xeer 40 40 20, saan dhowr jeer oo hore sheegay. 40 40-kii 20-kii wuxuu ahaa xeerka koowaad ee asaga iyo Addis Ababa in la qaato loo qabtay shirweynaha oo uu Abiye iyo kooxdiisa xagjirka ee Oromadu ay u qabteen kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxay rabaan, whatever they wanna, way ugu yeeri karayaan ay iyagu doonayaan, whatever. Laakiin ujeedku wuxuu ahaa in xeerkaana meesha laga tuuro oo Dirdhaba sidaa lagu qaato, Addis Ababana sidaa lagaga saara caasimadnimadeedii Oromo ay qaadato. Yaa ujeedka kulanka loo qabtay ugu weynaa ahaa. Labadii marka sidaas ahayd, labadiiba guul bay kaga soo xaqiiqsadeen. Xeerkii 40 20 40-ka ahaana waa la baabi'iyey su u dhammaa.
Marka doorashay noqonaysa arrinta hadda.
Saasay hadda dheheen iyagu. Doorashada marka lagu sheegayay cid kusoo bixi karta Soomaali ah ma jirto, waa iska minority Soomaalidu, waana laga dhigay. Dee sababta waa waxaan waa daad, waa biyo harqanaya. Waxaad aragtay adigu oo dhawaa xeradaha nin 100 islaantiisii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii oo wada socdo, qax ah oo cagacad oo socdo dhul Soomaaliyeed soo aadaya, xataa gaari ma soo raacayaan, waa soo lugeynaya. Cid iyo sharciyad kaa hor istaagaysa oo kaa celinaysana ma jirto. Waxoo dhan dadna waa kaa tira badan yihiin. Marka Dirdhaba Saasay iyada ku tagtay 40 20 markay tahay. Qoladii ergadii Soomaalida ahayd rag ka mid wax qorayaan marka oo samaynaya waxa la yidhahdo dadka inay u sheegaan wixii meesha kala yimaadeen.
Maxay leeyihiin?
Marka waxay dhaheen guul baan kala nimid. Guushay kala yimaadeen waa inay Dirdhaba difaacan waayeen. Guusha maanta ay noo keeni lahaayeen oo ugu weyn, hadday guul sheegan lahayn, waxay noqon lahayd 40 40 20-kii baan soo badbaadinay Dirdhaba ka jiray oo awalba sadbursi ahaa yaan soo badbaadinay. Guuldarro ayagoo la soo noqday iyo guul la soo noqdeen, sababtoo ah maamulka meesha jooga raalli ka ah.
Waaya, Harar bay sheegteen.
Magaalada labaad ay sheegtayna waxay Harar. Harar waa magaalada saddexaad ee Islaamka markii la yihahdo, markii laga soo tago Baytulmaqdis, waa ta afraad. Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis, Harar baa ku xigta. Taariikh hadda ka hor aad inaad maqashay in kale aanan ogeyn yaan kuu sheegi. Miyaad maqashay in qabriga Nebiga laga badbaadiyey magaalada Harar hadda ka hor? Qabriga Nebiga, macnaha jirka Nebiga, iyadoo duulaan lagu yahay, Portugiisku duulaan ka yihiin, yaa Soomaali Harar degan iyadoo Harar lahayd yaan kaga badbaadinay oon duulaankii Portugiisku anagu halkaa intaan ku hor istaagnay aanu boga u dhiganay oo beerka kaga istaagnay gaaladii socotay kiristaanka ayada doonaysay intay Maka ku duushay inay Nebiga qabrigiisa la soo baxdo. Juqraafikada dadka yaqaanay way garan karayaane, Maka waxay saaran tahay Harar. Qofkii juqraafiga yaqaana maabka fiiriyaay waxaa la yidhahda toos bay ugu toosan tahay. Meeshaasay rabeen marka intay xagga soo maraan, Saylac soo maraan, xagga ka duulaan. Annagaa marka jidgooyo u dhigano halkaa qabrigii Nebiga annagoo Harar haysana kaga difaacana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Harar ilaa weligeed magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Adaridan iyo dadkan kale aad maqlayso annagii marti noo ahaayeen. Boqortooyooyin badan oo Soomaalidu leedahay oo boqortooyo Cadal la ohan jiray iyo tu kaloo Ifaad la ohan jiray iyo tu kaloo kasii dambeysay yay magaalo madax u ahayd. Ilaa goormay magaalo Soomaaliyeed ahayd? Hadda ma foga. 1897-dii hadda ahayd. 1890 waxaa laga joogaa wax adu 100 sano, 130, 140 sano wax ku dhow baa laga joogaa. Marka aan kuu sheegaya gacanta Xabashida ay ku dhacday, Mililig naga qaatay, December bay ahayd 1987. Okay, 1897 December bay naga qabsadeen nimankaasi. Maalinkaas laga bilaabo ilaa maalinkaas ka hor Dirdhaba saddex luuqadood, afar luuqadood, shan luuqadood, lix luuqadood yaa lagaga hadli jiray.
Dirdhaba mise Harar?
Harar, Harar.
Harar, waay.
Carabigaa u foolaadsanaa, Soomaaligaa ku xigay, waxaa la yidhaahdo nimankan adaridaa ku xigay, Amxaare noo adeegtaa joogtay oo adeegtayaal xaafadaha nooga ah, Oromo aan ku xamaalanaa joogtay. Marka dad annaga noo xisaabsanba may, dad aan inagu mas-uul ka nahay, qofkii diinta Islaamka qaatana bay ahaayeen oo meesha degan magaalada. Marka sidaas taariikhiyan aan anagu ulahayn, hadda Adari bay gacanteeda ku hadhay. Waxay dhaheen TPLF xukunkeedii iyo ayadii Dirdhababa gacantanada ka saartay iyo Jigjigaba. Intii ka horreysayna annagaa lahayn. Taariikhdaa meeshay ku taallo Orob baa garanaysa.
Way sheegashooyinkooda horta maxay u daliishadaan oo wax caddayna ma keenaan?
Hadda waxa haddaan oon akrinayo waa taariikh qoran oo meel kasta laga soo helayo. Buwaagta hadda aragta anaa u sheegayay, Futuuxul Xabasha buug la yidhaahdo oo xilligan kuu sheegaya 1300, 1400, 1500, 1600 ka hor la qoray yaa yaallo. Dhulkan anagu lahaan jirnay iyo magaaladan joog adhaamadan ay sheeganay haadaa baan u naqaana, annagaa lahaan jirnay. Waxa la sheegashooyinka iyago anagu marka sheegasho maaha wax iyagu waa wax sajli lahoo taariikhdeedii iyo on the book on the record oo la hayo oo maanta ninkii Google geliyaba uu soo helayo. Ayaga sheegashooyinkooda maxay u hayaan miyaad garanaysaa? Waaq bay u hayaan, waaq bay u hayaan, waaq.
Waxyaabaha ugu badan ay dhahaan waxaa weeye TPLF baa dhulkaas ku wareejisay Soomaalida, waxyaabaha noocaas ay dhahaan. Waa caddaynta anu aan arkay ugu weyn Oroma daliishato. Marka ugu yaraan xataa may waayaan waxay kusoo kakabkabaan.
Waxbaan kuu sheegay.
Hadday wax sheeganayaan.
Waxaan u malaynayaa ayagoo dhan baa TPLF kadib dhashay nimanku.
Qolyaha wax soo saaraya.
Ayaga qoladan TPLF kadib bay dhasheen. Hadda TPLF sheegayaan waa intaan anagu jirro. Marka intaan anagu jirna ka hor reeraha iyago xaggii dega?
Waaye.
Marka wax la yaab leh oo qosol miiran ah yay ka sheekeynayaan ayaga iyo waxay caga ku jiitaan iyo waxa raba inuu Hargeela caana ugu liso iyo meesha haradigeed iyo waxa raba inuu Soomaaliya kusoo hogaamiyo iyo waxa khatartooda markaan ka sheekeyna ka didaya ee u qaba in xukunkooda duulaan lagu yahayba. Akhas baan leenahay, dhulka iyaga qaadan maysaan, dhulka iyaga intay gacanta ku dhigaan la tegi maayaan.
Waay, barnaamij aad baan u dheeraa. Arrinta kaniisadaha bal aan u nimaadno. Kaniisadahan maxay ahaayeen maalmahan aad loo hadalhayo?
Niw kaniisaduhu nimankii waa isqaybiyeen. Xabashadii nala deganayd iyo wixii caga ku jiidanayeen waxay dhaheen ina aanu dowladda ku darsan oo xafiis kastoo soo gasho oo Jijiga ku yaala xoghayntu waa gabar Amxaara ah. Ina waxay dhaheen aan kaniisadaha gelina, dadka ha gaalayse. Ina waxay dhaheen iskuulaad iyo macaahid ha furto. Waxaan ka sheekeynayo isna propaganda oo wax On the ground reality oon anigu soo taajgareeyo weeyaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.